Maanta ciddise u mashxaradeen ee u dabaaldegeen Soomaaliya oo Ilaah ku ron yahay Talyaaniga xornimo ka qaadata ama eegnu Ilaah ku ron yahay ee Ingiriiska xornimada ka qaadata 60-kii aan soo xasuusta si loo boodbooday, loo dabaaldegay. Laakiin ninka la yidhaaho, horta mid waxaan leeyahay, ninka la yidhaaho Xamsa, Xamsow, midna waxaan leeyahay nimankii Daarood iyo nimankii reer Heershe Isaaq, Heershe Isaaq iyo waxaan ku hormarayaa, Ilaah ku roya, nimanka Daarood iyo Isaaq oo hawsha dhex taalo. Horta Isaaq waxaa laga, Ilaah ku roya, magaalada Laascaanood waa laga dareeriyey. Ya ayagana intay baxeen ee Daarooday waxay kasoo dareeriyeen magaaladii Ceelgaabo. Qof Daarooda laga meelo hadda Daaroodka degan xataa waxaa lay sheegay inay Isaaq wada sheegteen. Kii jooga xataa naagaha la qaba iska dhaafe, kii meesha joogo oo dawladda xataa meesha la joogo, Ilaah ku ron yahay, qaaraan Isaaq uu leeyaha laga qaadaa, qaaraan Isaaq leeyaha laga qaadaa. Warsangeli, nimankii Warsangeli, horta Ilaah ku ron yahay, laba magaalay kala heestaan haddii maanta. Laakiin waxaan la yaabay Isaaq dabaaldegow ma hayo, asagoo magaalo heesto dabaaldegow ma hayo, laakiin Daarood magaaladoodii ay ku faraxsan yihiin, ay ku dabaaldegayaan. Ninka la yidhaaho adeerkay Fiqi, Axmed Fiqi, iyo ninka la yidhaaho isla wasaare, ninka la yidhaho isla wasaare Xamsa Suulamadow waay. Nimankaan waxay ay ka mudaaharaadayaan. Marka nimayow, nimankan waxay ka dabaaldegayaan ama ay ka mudaaharaadayaan, ay ka cararayaan Suulmadow waay. Nimankii Habar Jeclo waay. Mararaysiin bas igoo meeshooni degan oo Buqdharkay joogaa kasoo tegaysiin. Ya waxaan rabaa taasuna waxaan weydiinayaa isla wasaare Xamsa, isla wasaare Xamsow, nimankan waxa ay ka qaylinayaan, ay ka maarata ka mudaaharaadayaan oo ay banaanbaxa ka qabsanayaan nimankii Suulmadow waay. Nimankaas ilaa ku reeb beeshood ayagoo jooga baa kasoo tegaysiin. Ya haddaa kasoo tagtiin nimankaas, ilaa ku reeb beeshooda joogi maayaan. Xaa talaa ya waxa laga dabaaldegooyo joog male. Maanta Daarood, ilaa ku roya, waxay ku faraxsan yihiin in magaaladoodii ay Isaaq ka bixiyeen, ku faraxsan yihiin. Guryo Isaaq leeyaha ma haystaan. Isaaq weli ma faraxsano. Guryo oo Ilaah ku roya Daarood leeyahay oo Warsangeli Daarood leeyihiin oo cidda Dhuxusha leeyihiin oo cunugan Ilaah ku roya Heer Cali Goray uu leeyahay oo meelaha ka qayliyo, Aarka Sanaag iyo dhanka la yidhaaho cunug magaca xun lahay Shiino Coley ay leeyihiin ay haystaan, welina dhib ma qabaan. Ha ma ku faraxsan, waa xanaaqsan yihin, waa xanaaqsan si gafuurka tuuraya. Haye, Suulamadow weli waa sii xanaaqsan yihiin. Marka xaa talaa nimayow? Taladaas sul wasaarahan ka rabaa. Marka waa in salaama Soomaaliyay meel walbo joogtaa, guulyo gobonimo.
Balaayo idinku dhacda. Bal caqli xibaantooda reerka waa weerka yara roob baa helay, roobkii kamay xaroon ilaa maanta. Waxay meel taagan inoo roob u dhex qaadayaan oday yaroo isagii darxuma dishay oo madaxa jiirka cunay. Ma madaxweyne suuliyada hor seexda, dhakada jiirka afuufaad aragteen ka cuno timusay dhigdhigeen bay say kuleeyahay ra-iisul wasaaraan soo dhaweynay. Balaayo la idinku ruuxu bilaa caqlisana run bahayd markii la caqliga dabada laga soo geliyay ninkan. Bal madaxa dhakadu soo eeg tahay, jiir baa cunay suuliyada hor seex, jiirka suuliyada kasoo baxaa cunay. Hadduu ra-iisul wasaare yahay fillow seexan lahaa, dhakadiisa jiiruma tage, duqsi baan xataa agtiisa mareeniyo.